Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbi doonana maanta waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay inuu ka mid yahay maamul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal kalena Al-Shabaab ka wada Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha aqalka sare oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, maxay ka wada hadleen? Wararkeena kooban ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha mucaaradka dalka Gabon oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Intaas oo soo daawateen waxay ahaayeen, kusoo dhawaada iyagiio intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maamulka SSC Khaatumo u magacaawday ama ay u aqoonsatayba inuu ka mid yahay maamul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul lamida maamulada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay madal soo dhoweyn ah oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ayaana sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul rasmi ah oo ka tirsan dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ganafka ku dhuftay sheegashada Puntland iyo Somaliland ee ku saabsan deegaankaasi, isagoona sheegay in dhulka SSC Khaatumo aanu ahayn mid lagu muransan yahay. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse ayaa maamulka SSC Khaatumo uga dhigan guul weyn oo siyaasadda, iyadoona sida Xamse uu sheegay in maamulkaasi uu ka mid noqon doono qorshaha horumarineed, islamarkaana uu qeybtiisa ka heli doono dhaqaalaha dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Laascaanood ka dhagax dhigay mashaariicyo horumarineed oo isugu jira dhismayaal dowladeed, xarumo boolis iyo kuwa waxbarasho. Somaliland oo sanadkii 2023-kii lumisay gacan ku haynta Laascaanood, balse weli aaminsan tahay in qeyb ka mida dhulkeeda ay socdaalka ra-iisul wasaaraha ay ku tilmaamtay faragelin qaawan oo ka dhana madax banaanideeda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellada Hoose, iyadoona halkaas uu ka soconayo gulufkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa booliska degmada Wanlaweyn ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaar ay u fuliyeen cutubyo ka tirsan ururka 64aad, guutada toddobaad iyo qeybta 12-ka Abriil oo garab ka helaya ciidanka booliska degmada ayaa oo ay hogaaminayo ama uu hogaaminayo taliyaha booliska degmada Wanlaweyn, taliya Cabdulle Isaaq. Ciidamadan ayaa howlgal ka sameeyey deegaanada kale ah Tabeelaha Sharay, Warmaxaan iyo Tagsilis iyo qeybo kale oo ay sheegeen inay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen qorshaha weerarada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana sheegay in laga hortagayo weerarada la qorsheeyey, islamarkaana lagu raad joogo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska booliska degmada Wanlaweyn ayaana sheegay in howlgalkani ay gacan ka siiyeen shacabka deegaanka, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda nabadda. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ayaana kordhiyay howlgallada ay uga hortagayaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha aqalka sare oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi wafdi hogaaminaya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona iska xog wareysteen xaaladda guud ee labada dal iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey looguna sameeyey qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti kaalinta hagar la-aaneed uu ka qaatay dowlad dhiska, isagoona xusay kaalintiisa walaalnimo ay baaqi ku ahaan doonto qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo guddoomiyaha iyo wafdigiisa la socday kusoo dhoweeyey salaan gacaltooyo ayaa guddoomiyaha ku ammaanay kaalintiisa odaynimo, wadaniyad iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed ee qarankooda.
Uuna cagta saaray wadadii nabadda iyo barwaaqada. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Jabuuti, ayaana booqday xarunta baarlamaanka dalkaasi, uuna kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyn soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee xarunta baarlamaanka Jabuuti, iyadoona la tusiyey xafiisyada kala duwan ee guddiyadu ay ku shiraan iyo hanaanka guddiyada ay ugu shaqeeyaan howlaha baarlamaanka. Intaasi kadib, labada guddoomiye ayaana kulan gaara ka yeeshay, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee labada dal, khibradda wadaagga, iskaashiga xiriirka labada baarlamaan, iyadoona intaasi kadib labada guddoomiye ay isdhaafsadeen bilada sharaf iyo hadiyado kale oo muhiim ah, kana tarjumaysa hadiyadaha dhaqanka labada dal ee walaalaha nahay, isagoona gudoomiye Cabdi Xaashi mahad ballaaran u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti sida diiran ee loogu soo dhaweeyay dalkaasi. Dowladda Maraykankana waxay wacad ku martay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonto dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in dowladiisu ay Soomaaliya ka gacansiin doonto la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada, isagoona si gaara carabka ugu dhuftay Xuutiyiinta uu ka cabsi qabo in Soomaaliya xere ay ka samaystaan. Trump oo hadda dagaal gaar ah kula jiro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo weeraro u geysta maraakiibta Israel iyo reer galbeedka, ayaana sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii Xuutiyiinta aysan dhulkooda ugu dhigan lahayn saldhide. Donald Trump ayaana sheegay in ciidamada cirka Mareykanka uu ku tilmaamay geesiyaal marla aragga ka hor, isagoona sheegay in markasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garabsiiyaan duqeymaha. Dowladda Mareykanka ayaa bilihii u dambeeyey duqeymo la beegsatay kooxaha Xuutiyiinta, Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoona la sheegay in saldhigyadii ugu waaweynaa Daacish ee ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan dagaalo isdabajooga ay ku naafeeyeen ciidamada Puntland. Sidoo kale Mareykanka ayaana sheegay in xiriirka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo ah garab ka tirsan Alqaacida, waxaana laga cabsi qabaa in Xuutiyiintu ay garab siin doonaan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dowlada kale. Wuxuuna sheegay in markasta uu la garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya duqeymaha xagga cirka ah. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Hogaamiyaha militariga Gabon ayaa si weyn ugu guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaas, sida la sheegay natiijada hordhaca ah oo ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkan oo horseed u ahaa afgembigii militari ee dalkaas ka dhacay sanadkii 2023-kii ayaa helay ku dhowaad 90% codadkii la dhiibtay maalintii Sabtida ahayd. Natiijadaas ayaana ka dhigan guul baaxad leh oo uu ku xaqiijiyo hogaaminta dalkaas si rasmi ah. Musharaxa ugu weyn loolanka uu kula jiray ayaa isna helay 3% codadka, iyadoona musharaxiinta guud ay ahaayeen sideed. Ninkan ayaa caan ku noqday doorka uu kusoo afjaray 55 sano oo xukunka dalkaasi hayay xubnaha qoyska Bongo, taasoo keentay isbeddel weyn oo siyaasadeed iyo guud ahaan Gabon. Inkastoo natiijadani ay yihiin kuwo hordhaca, haddana waxaa si weyn loo filayaa in hogaamiyahan uu kaga adkaan doono doorashada, maadaama uu haysto taageero ballaaran iyo guud ahaan tan iyo markii uu la wareegay talada dalkaasi. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeenna tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo idinle isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.